Aad baan idin salaamay asxaabteena qiimaha, qaayaha, qadarinta intaba inaga mudan. Aniguna waxaan ahay Meesar Cadaani. Halka aad naga daawanaysaan waa Wehelka Bulshada. Maanta waxaa marti ii ah walaal qaali ah oo aan kusoo dhaweyneyno. Walaal, soo dhawow.
Asxaabta ku xiran page-ka Wehelka Bulshada. Sidoo kale maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan oo ah podcastiga ama maxay tahayo historyga, in maxay tahay qofka uu ka hadlo.
Aadaan ugu faraxsanahay adina inaan kula kulanno. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanaynaa, ani aad baan kuu garanayaa, balse bulshada inaad magacaaga iyo waxbarashadaadii halkaad degan tahay aad inala wadaagtid, adigoo aad u mahadsan, walaal.
Aadaa umahadsan tahay, mudane. Horta ugu horeyn waxaa waaye dadka qaar waxay u yaqaanaan Cabdimaajid, laakiin magacayga saxda waxaa waaye Axmed Saalax Siidow oo ku magac dheer Cabdimaajid. Magacaasaa caan ii noqday. Waxaa ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Sidoo kale waxbarasho dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare waxaa kusoo qaatay isla degmadaas. Haddana waxaa ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadaha Muqdisho mid ka mid ah, waana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta marka waxaa aad ugu faraxsanahay in intaas yar aan idinla wadaago. Aada umahadsantihiin.
Anagana kusoo dhaweyneynaa, walaal, mar kaleeto. Qisada aad inoogu dhawaajisay oo ani adi markaan wada hadlayn oo kale inaa bulshadeeda usoo tabiyo ayaan jeclaystay. Walaal macaan, qisada aad ii sheegtay waa qisade?
Horta ani ada waxaa waa already qisadan qofka ugu horeeya ugu sheekay, asxaabta qaar ka mid ah way jiraan, laakiin maanta waxaa waaye si toos waxaan rabnaa inaa uu sheegno bulshada. Qisada aan kuu sheego horta waxaa waa gabar ani iyada aa is jecleen oo laakiin ugu dambeyn jaceylkeen uu soo cidlooday ama uu soo dhammaaday, si maxay tahay oo ani aanan filinin wuu kusoo dhammaaday.
Okay, aada u mahadsan tahay. Qisadaada jeceel halkay kasoo bilaabatay? Halkee aad inanta ku baratay?
Horta qisada jeceyl waxay kasoo bilaabatay iskuulka macadka ani aa dhigan jiray. Gabadha waxaa waaye isku fasal ay ahaan jirnay horta, laakiin waxay macquulgal ama suurtagal ii noqotay inaan isbarano markaa form 3 ahaa ama ani iyada form 3 markaa isla wada noqonay. Mar walba horta isku fasal baa ahaan jirnay, sideedaad, form 1, form 2, laakiin A iyo B meelahaasaa u kala baxsaneen. Marka fasaladaas noocaasaa u kala baxsaneen ani iyada. Ugu dambeyn waxaa dhacday in form 3 isku fasal aan noqono aniga gabadha. Markii isku fasal aan noqonay haddana oo ah A aa isla noqonay. Markaas ka hor ani waxaa waye niyadeeda way ku jirta iyada. Marka mar walba waa rabay inaan la hadlo, nambarkeedan already waa hayay. Asxaabta dad kamid ah ka qaat, asxaabteeda dad iyada u dhow aa ka qaatay oo ani iyaga aa isku fiican nahay. Kadib marka waxaa dhacday marka form 3 la gaaray aa soo noqonay ani iyada form 3 isku fasalna aan noqonay. Maalin maalmaha ka mid ah oo Arbaco ay tahay waxaa lahayn tartan oo fasalada kale, form 1, form 2, form 3, lixaad, kuwaasaa isku baxayaan. Maalintaasna waxaa ku aadineen form 4 aa ku aadineen. Anaga waa xasuustaa, si fiican aa u xasuustaa. Ani sidoo kale waxaa watay kababuudaa watay. Waxaa u fadhinay group ahaan u fadhinay team leaderka oo fasalkan maalintaas. Marka isla fasalkaas anaa ahaa oo tartankaas hogaaminayo. Gabadhii marka chance fiican ay noqotay in meeshaas iyada aan ku baran karo oo maxay tahay in aan kusoo muujin karo, in iyada aan soo jiidan karo. Kadib waa marka waxaa dhacday in lugteeda ani kabta waa iska siibay, kadib lugteeda saaray. Iyada kababuud maysan wadinin. Lugta markaa saas u saaray, shibaa iga dhahday, wax dhan ima dhihin. Aan xoogaa marka waa isku naxay. Markaan naxay wax ima dhihin bis. Tartanka maalintaas markuu noo dhammaaday waxaa ku badanay afar aa u badanay, 4-0 ku dhamaatay kuwaan form 4-ka, 4-0 anagaana ku badanay. Anagoo faraxsan markii saasaa u faraxsaneen, galabtii lambarkeedii waa haayay, waa call gareeyay.
Hay, ii waran, see tahay? Fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Kadib marka adi waa u sheegay marka in qoftaas ani muddo aa raadinayay oo haddana jaanis ee ii tahay ama weyga u fudud aa ku heli karna inay tahay xilligan. Kadib markaa la hadlay, aa u sheegtay barnaamijkii jaceylka ahaa aa u bandhigtay. Kadib waxay igu dhahday, waa kasoo fikiraa, igu sug, iga warceli, maxay tahay, iga war sug. Saas mi ahaa? Waaya, waa kaa war sugaa. Kadib tartamadii marka way sii socdeen. Ugu dambeyn laakiin waxaa waaye afar dhamaadkii aa kusoo harnay anaga. Afar dhamaadkii markaa kusoo harnay, iyadiina marka waxaa waaye way aqbashay jaceylkii aa usoo bandhigtay. Kadib markay aqbashay jaceylkii aa usoo bandhigtay, jaceylkeenii meeshaa kasii wadanay. Marka waa meesha aa isku barnay, iskuulka waaye. Hadda laakiin ugu dambeyn wuu dhamaaday.
Okay, iskuulkaad isku barateen in meeqa sano camal aa isla socoteen oo xiriirkiina jiray?
Xiriirkeenu wuxuu jiray marka laga soo bilaabo form 3 iyo form 4 iyo 6da bilood ugu horeysa oo jaamacadda aan dhiganeynay.
3 years camal.
Adi 2 sano iyo bar camal loo socday ya.
3 sano camal.
3 sano ama 2 sano iyo bar ay noqonaya.
2 sano iyo bar.
2 sano iyo bar ay noqonaya.
Ay socotay. Okay, inta aad xiriirkaas aad wadeen adiga ayada ma kulmi jireen, ma kulmi jirteen oo ma wada hasaabi jirteen mise iskuul kale isku arki jirteen?
Inta badan horta iskuulkaasaa isku arki jirnay, laakiin iskuulka marka la joogan badanaa waxaa waaye dad wax ka dhexeeya camaleeta uma dhaqmi jirin. Anagana waxaa diidaya in iskuulka dhexdiisa aa kusoo bandhigto in ani iyada jecel uu naga dhexeeya, in ardayda kale ay ogaadaan. Horta waxyaabaha maxay tahay aniga aadka u qarnaya ka mid ahayd, qaar ka mid ah asxaabteeda bisaa ogaayeen. Marka in la dhaho caliyo camaleed asaa ogaa gabadhaas inaa isjeclaan. Bis 2 maalinaa kulanna marka ani iyada, maya, 3 maalin waxaa maalinta ay bixaysay iyo maalin hooyadeed ay xanuunsan tahay. Maalintaas marka hooyadeed ay xanuunsaneed, qur-aanaa la saarayay, iyada ay soo kolgareysay, waa u tagay. Sidoo kale aniga waxaa ka mid ahaa dadka qur-aan saarka ku jiran oo hooyadeed qur-aanka saarayana ka mid ahaaba. Qur-aankii soo saarnay kadib habeenkaas xoogaa marka qur-aanka lasoo saaray kadib xoogaa waa soo sheekeysanay. Iyo maalin kale aa kulanay waxay ahayd maalin iyada ee lug ka jabtay, aa xaafadda u tagay. Markaas lugta ay ka jabaysay xaafadda markaa uu tagayay, xilligii lugta ay ka jabaysay anigida markaas waa isku dhacsaneen, isku fiicneen. Ada 2 isbuuc camal aa kala aamusneen. Labadaas isbuuc markaa kala aamusneen, way soo koolgareysay, WhatsAppka iga soo wacday. Aan waa xanaaqsanaa, maka qabanin. Messengerka iga soo wacday, sidoo kale maka qabanin. Kadib marka laf oo caadi maaragtay oo iyada aysan lahayn ee iga soo wacday. Marka anoo ka shakinaya laftaan man iyo seefna yaa waa anoo isdhaha. Kadib waa qabtay, iyaday noqotay. Ii waran, see tahay? Waa fiican, alxamdulilah. Dhankaa ka waran ade? Alxamdulilah, rona, maasha Allah. Cidda ka waran? Waa lis salaamay. An marka waa buu xanaaqsanaa. Kadib waxay igu dhahday lugtaa iga jabtay. Waa kaftamaysaa dhaha, lugta wax kaa jabta ma lahan. May walaa kaftan maan, kaftan maa u baratay? Maya, lugtaa iga jabtay. Okay, see ku aaminaa waa inay lugta kaa jabtay. WhatsApp ay iga soo wacday, video call ay iga tustay inay sax tahay ogaaday. Bis jeestaa lugta u saarneyd marka. Kadib waxaa sameeyey marka, waa ku imaanaa dhahay. May, maya, ii imaanaa, soo dhibin. May, waa ku imaanaa. Iyadoo diideyso marka waxaa ka dhaadhiciyey inaa u tago. Kadib maalin khamiisaa ballanay inaa u tago. Khamiistii la rabay inaa u tago uma tagin, Arbaca u tagay. Marka banaankaa joogaa dhaa, marka xaafadda waa aqaanaa, banaankaa joogaa. Okay, banaanka maa joogtaa? Walaasheedaa ii furtay, soo galaa la dhahay, waa galay. Adi 8 saac saa u tagay, waxaa kasoo laabtay 2 saac habeen.
Markaas la joognay kadib, marka ka hor intaysan ii aqbalin xataa tagitaanka u tagay, waxay igu dhahday anoo maxay tahay oo jiis ah inaa ii imaatid ma rabi. Okay, goormee ku imaanaa marka adoo jiis intaa ku imaanaynin anoo fiican? Waxaas makaa ilaa dhahay man isbixinayso, saas may ahaa. Haye, marka ugu dambeyn way ii imaatay. Waa u tagaa dhahay. Ugu dambeyn markaa u tagay kadib, waxaa la gaaray ilaa 2 saac. 2 saac markaa soo laabtay, xaafaddaa imaaday, way isoo wacday: "Hay, xaafadda ma tagtay?" "Aa, waa tagay, alxamdulilah." Kaasa insha Allah. Hay, inaad tagtay in kale ku weydiinaya. Haye, dhib malaan. Waxyaraa sii wada hadlaynay. Intaa sii wada hadlaynay marka waxaa dhacday ciyaalka oo xaafadda joogaan, guri joogaan, aabbahooda waxay dhahayeen "Aabbo, aabbo." Marka qoftan waxay dhahday, "Ilmaan aabbaha ku dhow yihiin maxay yihiin? Ilmaan aabbahooda laadooyina aabbo dhow yihiin?" Waa may, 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 ma jirto. Aday aabbo ku dhow yihiin, adaa ilmaan dhashay. Marka ani waxaa dhahay, xaaska caruurtay dhalan lahayd oo aabbani dhihi lahaayeen adi waayo, haddaan kaa soo tagay ee waxaan aawida maxaa waaye? Maya, bis saas may ahaa. Cabaaraa isku buuqnay adi. Kadib waa kala xanaaqnay xoogaa. Markaa kala xanaaqnay, saas waay saas maan anagoo kala xanaaqsan, haddana waa heshiinay. Kadib markaa heshiinay, xiriirkeena wuu socday, wuu socday, wuu socday. Iskuulkii isla dhameynay, daraasaadka iyo imtixaanaadka waa isla diyaarsan jirnay. Khaasatan imtixaanka dowladda markaa gelayn aadaab iskugu dhaweyn, xitaa waan is caawin jirnay mar walbo. Laakiin markaa iskuulka aa dhameynay, kala jaamacadaa galnay. Ana jaamacadda ummaddaa galay, iyadana midda hoob ay gashay. Marka way isku dhow yihiin, waxba ma isku jiraan, laba isku dhigan waa. Ani galabaa ku bilaabay, iyada laakiin subaxaa ku bilaawday. Mararka qaar ani marka maxay tahay aa soo galaa xiisadda, iyadana way soo bixi. Meeshaas waa isku arki jirnay. Kadib adi 6 bil kadib, maya, 4 bil kadib, ani subaxa usoo wareegsaday, iyadana subaxii usoo wareegsatay. Maalmaha qaar waa issoo raaci jirnay. 6 bil kadib marka waxaa dhacday in safar uu soo baxo oo Malaysia ah, oo waxbarasho Malaysia meeshaasay aaday. Marka kadib markay Malaysia aaday, 10-ka maalmood ugu horeysay adiga waxaa waaye jaceylkeen wuxuu ahaa abid midkii ugu fiicnaa. Xitaa markii Muqdisho aawada joognay, jaceyl noocaas ah maxay tahay ma jili jirin xitaa ani iyada. Then waxaa dhacday 10 maalmood kadib markii ani iyada isku fiicneen, mar walba qofka ay la hadli jirtay, wax walba ii sheegi jirtay minute by minute. Ugu dambeyn waxaa dhacday inay isbartaan adiga asxaab iskuul jaamacadda meesha ay ku biirtay. Statuska ay wiil soo saaranaysaa. Dhaqankaasna ani markii Muqdisho ay joogtay kuma arki jirin. Labo, statuska marka laga soo tago, then profileka ay soo saaranaya. Waa weydiiyey, yaa waa dheh profilekan qofkan ku saaran? Asxaabaana, asxaab noocaytiin? Isku kalaasaanay, waa ninka magaalada i kala barooyo. Okay, hadda asxaabtiin marka profileka maxaa u saaranaya? Waa marka waa ka helay, waa ka heshmay. Haa, okay, waaya. Kadib marka qoftan environmentii xagga ahaa saameye. Markaasaa waxaa soo xasuustay oraah oo aabahey mar igu dhahay, "Dhar kaa dheer dhaxankaama celiyaan." Marka qofta maadaama Malaysia ay aaday, waxay is dhahday maleynaa ninkan waa kala fogtihiin, wax aa isku sheegaysiin ma lahan. Then xiriirkii meeshaasoo kusoo dhammaaday.
Marka baxday waxbarasho ahaan ee u baxday, soo lagama yaabo bey'ada iyo nolosha inay la tacaamuleyso?
Ani ahaan maxay tahay oo ma ila ahan in bey'adaas iyo noloshaas ay la tacaamuleyso. Bey'ada iyo nolosha horta waa la tacaamulay, sax waaye, laakiin ani adi xiriirka naga dhexeeyo waxaas saameyn weyn kuma yeelan karo. Xiriirkeenan waa wadan karnaa sidii ay ahaan jirtay mee si ka fiican inaa noqota laga rabaa, maadaama ani aad hadda aan kala fognahay oo wax kaliya maxay tahay oo ku wadaageen uu yahay aaladan WhatsAppka ama Messengerkaas, aysan macquulgal xataa ahayn in weji ka weji aan isku aragno oo kaliya video ama callkaas aan ku sheekeysanayno. Marka waxaa waaye bey'adaas iyada marka waxay iyada saameysay in ani iyada aan isku dhacno.
Sidoo kale qof kalena maxay tahay meeshaas ay ka baratay. Ani saa darteed marka waxaa waaye waxaa go'aansaday in iyada aa iska dhaafo. Kadib marka xiriirkeen meeshaa kusoo afjarani. Kadib marka waxaa dhacday adii 3 bil kadib camaleed status waxaan kusoo qoray ee reply kasoo gashay. Markay reply soo gashay, ma la hadlin bani, ma ka jawaabin. Messengerka iga soo qabatay, reply kuu soo galay, maxaa uu soo hadli waasay? Kuwa kaleeto waa soo hadlaysaa, dad kale screen aa ka qaada qaarkood bis. Anoo sidii ugu xanaaqsan ilan qoftaan ani iyada ugu yaraan 3 bil camal aa kala aamusanaa. Reply ay ii soo gelaysa marka haddii aan la hadlo, wax micna ay ii sameynaysa ma lahan. Marka ilaa hadda maba la hadlinba anigan.
Okay, muddo ayuu qofka xiriir aada u wanaagsan, qurux badan oo kaala dhexeeyey. Mar hadduu kaa tagay, adna inaad sii taageerto, u samirto, soo lagaagama baahneen? Waayo waad dareemi kartaa, dumar waayo, adna ragaa tahay. Waayo qofka biniaadamka markuu samro oo qofka wanaajinayo, hadduu mar xumaado ma laga daba xumaado. Adi marka isku day badan ma sameysay aad adiga ku heli lahayd qofkaaga?
Horta ani isku day goormee sameynaa? Isku day waxaa sameynaa qofkan markuu maxay tahay ready u yahay in adi uu nolosha kula wadaagayo. Laakiin waxaa jirto calaamado cadcad taasoo muujinayo in qofkan uusan adig ku rabin, at the same timena maku dhahayo noo kala qaat ani adi maxay tahay oo maku rabin maku dhahayo. Qof adi maxay tahay xiriirkaa la dhexeeya profileka wiilka la soo saaranayo ma u dulqaadan kartaa ado amay story oo soo saaranaa, my friend aa lagu soo qoranaa ama my best friend se uu soo qoranaya. Marka ani teeda kale waxaa aaminsanahay wiil iyo gabar inuusan ka dhexeyn karin wax best friend lahay. Anaga ka dhalinyaro ahaan mar walbo gabadhan maaragtay oo best friend waa leenahay, hami ama damacaa ka leenahay. Main best friend wax laha ma jiri karto. Best friend waxaa noqon karo laba saaxiib, maxay tahay saaxiib best friend waxaa noqon kara ama laba gabdhood ama laba wiil, waa la aqbali karaa. Laakiin gabar iyo wiil best friend wax la aqbali kara isbixinayan ma ahan xitaa. Marka ani waxaa waaye calaamadahaasa waxay ii muujinayeen in aan iyada ka daba cararin, in aan iyada isku dhejinin, sababtoo adduunkan boqolaal qof aa joogaan. Xikmad dhehaysaa jirto adi: lan tatawaqaf alxayaatu calaa ashyaa'in qudlatina, fadaa'iman bicuudana Allahu bimaa huwa afdal. Mar walba maxay tahay nolosha ma loo baahno inaa istaajisid waxyaabo yaryar. Aan iyadana bursan lahaa, gabdhaal kalaa jiraan oo ayaga soo bursanaya, soo yaraasanayaan, ama ani aa heli karo. Marka waxaadan heli karin inaa isku daalisid wayn dhib badan tahay. Labo, qofkan hadduu kaa taga maaragtay, qof ka fiican oo ka kheyr badan inaa helaysid aaminsanaani, sababtoo ah mar walbaan badanaa waxaa ku duceystaa qofkan hadduu yahay qof fiican in maxay tahay Ilaahay nolosheena noo dheereeyo, noo barakeeyo. Laakiin qofkan hadduu ii yahay qof shar ah, in ani isaga aa kala tagno. Marka ducadii aa duceysan jiray aa aaminsanaya in maxay tahay inaa la kulmay qofkan maanta uu ka tagay. Taas micnaheeda ma ahan in aa iswaashid, in iyada aa burbursatid. Qof in la khasbayo muhiim ma ahanba, right? Marka ani hadda waxaa aaminsanahay iyada wax ka fiican inay isoo socdaan, insha Allah.
Insha Allah. Inta badan marka aad adiga wax isku dayay, sidoo kale hadday wax kaa xumaadaan, wax kalaa la tijaabiyaa. Ani ahaanteyda ma jecleen inaad kala tagtaan, balse waxaan aada u jeclaa lahaa inaad wada joogtaan, balse waqti iyo qadarta haddoo sidaas dhaxay, wax walbana halkaasay ku egyihiin. Hadda adig ahaantaada ma jeclaan lahayd inaad isku laabataan? Ma jeclaan laheedeen inaad nolosha dib u mudowdaan?
Ani ahaan wallaahi waxaa ku dhihi lahaa qoftaas inaan isku soo laabano. Cirka iyo dhulka intay isku jiraan maaragta isku jirnaa, mana rabi inay dib igu soo laabato. Waxaa waaye waxa ay sugaa, waxaa waaye wax ka fiican inaa helaa sugaa baan hadda. Iyada rajadeeda ma ahan baniyadeeda mar horaa ka saaray, mana ku jirto inay igu soo laabato.
Okay. Inta badan markii dad la aamino kale, dadka loo kalsoonaado kale, loo dhawaado, waxaa imaado kala tag.
Oo waayo qofka wuxuu iska dhaadhicinayaa qofkan waa heli kartaa, wuu isla heysiinayaa. Marka taasna waa tan ugu xun. Maxaad bulshada baaq ugu direysaa taas?
Horta sax waa, way jirtaa. Marmarka qaar waxaa arkaysaa adiga qofkan inta aad isla hasaabeysaan ama inta aad is shukaansanaysaan, waqti aad isla qaadanaysaan, riyooyin fara badan aa la isla dhexmarsana xataa inta la shukaansanayo. Mararka qaar hadda gabadhaan aa ujeedid aa kala tagnay, caruurteena magacyadooda xataa waa u baxsanay. Haddana waa kaas, waa kala tagnay. Ayada laba ma ee diyaarsatay oo gabar ah, anigana waxaa diyaarsatay labo labo oo C ama C in aa u bixiyo Caliyow iyo Cumar. Iyada laakiin M-keeda hala xasuustaa oo ah Muno, midda kale ma xasuustay. Ka waran marka qof adi maxay tahay hami intaas aa isla laheedeen haddii weji uu ku bedeshto? Waxaa waaye qofkaas waxaa laga yaabaa khasaare weyn nolosha inuu ka dareemo iyo niyad jab weyn inay kasoo gaaraan. Marka ani taasna nolosheedu ma joojinin in maxay tahay awood iyo dhiirigelin iyo motivation aa kasii qaada mooye, wax kale maxaa waaye inaa ka qaadana horta ma jirto. Sidoo kale bulshada waxaa ugu baaqaa in maxay tahay haddii qofkan adiga bini aadam waaye, yaa kuu ballan qaaday inaa isguursanaysiin? Horta guurka xataa waxaa ka horeeya calafkaa ka horeeya. Qof walba qofkoo guursanaya waxaa waaye already Ilaah wuu qoray. Ada marka qofkaa saxda ah wuxuu kuu imaanaya waqtigii saxda ah, iska sug bes, ha iswaalin. Laakiin waxaa waaye qof adiga maxay tahay aanan kuu qorneen haddii aa u calaacashid oo aa isku dhibtid, waxaa waaye problem kale leedahay iyadana. Qofkan aa kala tagteen waxaa laga yaabaa waqtigaas bes inuu idin kulmiyey, laakiin haddii aa kala tagtiin ama iskhilaaftiin, taas micnaheeda ma ahan in qofkan isaga xataa uu ku diiday ama adi ay diiday ee laakiin qof kalaab already uu qoran yahay inay isguursaan, caruur ay ka wada helaan, ay hooyo aab isku dhahayaan. Marka adina qof kalaa laga yaabaa inay kuu diyaarsan tahay. Waxyaabaha aan ku ballanaa baxay ahayd in afar caruur aa isku dhalno. Caruur badan mari bay dhihi jirtay, idin fahmi. Inkastoo anigan waxaa waaye caruur badan aa rabo. Kadib marka waxaa dhacday laba gabar iyo laba wiil aa dhalinaa ku heshiinay. Laakiin khubrada oo caafimaadka maaragtay Soomaaliya marka la joogo waxay dhaheen in Somalia getting pregnant isn't a choice, but it is a chance. Marka Soomaali la joogo inaad dhahdid ani labaa u baahanahay ama saddexaa u baahanahay, maxay tahay choice-kaaga ma ahan, laakiin waa chance. Caalamka marka la joogo waxaas waa la sameyn karaa, cirbada isdurayaan waana heshiis, laakiin inta marka la joogo waxaas macquul ma ahan. Inkastoo waxaa waaye go'aanadaas iyo maxay tahay oo ballamadaas aan isla gaarnay, haddana maxay tahay oo wixii aysan macquulgal ama suuragal noqonin, dhanka Ilaahay maxay tahay oo aysan ka qorneen, wax dhib ah anaa ka qabo malahan. Marka aadaan u faraxsanahay wax walbo.
Ugu dambeyn, la talinta ugu dambeyso ah shacabka aad u gudbin lahayd, hal iyo laba, adigoo ka faa'iideysanaya waqtigaaga, bulshadayna maxaa ugu baaqaysaa?
Horta dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa, haddii qof xiriir uu kaala dhexeeyo oo qofkaas maxay tahay oo aa isku dhacdaan ama qofkii aadan helin, way dhici kartaa mararka qaar. Waxaa arkaa dhowr qof oo maxay tahay oo sun u cabaayo. Sidoo kale haddii aa aragtid alle qof jaceyl dartiis noloshiisa halis u gelinaya, iimaankiisa nusaa. Marka taas marka waxay muujinaysaa in qofka iimaankiisa haaf uu yahay. Hadda ani gabadhaan markaa kala tegayni, run ahaantii haddii ani aa ahaan lahaa Jabanees, waxaa laga yaabi lahaa inaa isdili lahaa. Dadkaas waxaa waaye waxyaabo yar xataa uma dulqaadan karaan. Marka waxaa waaye iimaanka iyo waxaasaan celinaya. Marka midaasaa Ilaahay mahadiisa. Marka mar walba waxaa waaye iimaankaaga hadduu yahay mid heer sare ah, waxaa waaye qofkaas waxaa laga yaabaa inuu badbaado. Laakiin dadka iimaanka uu ka yaryahay waxay u baahan yihiin talo in la siiyo oo ah haddii qofkan aa kala tagtiin, maxay tahay u qaado qofkan inuusan ahayn qofkii adiga lagu talgalay ama qofkii adiga kuu qornaa. Ileen waxaa jira qof adiga kuu qoran, qofkaas inaa raadsid isku day ama asaa kusoo raadsanaybo. Marka aadaa umahadsantihiin, waa idin salaamaa.
Aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan ee aadna soo gelisay, walaal Maajid. Mar kaleetana insha Allah waa kulmi doonaa. Aadaan kaaga mahad celinayaa.
Asxaabta, idinkana aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noogu xiran tihiin. Barnaamij caynkan oo kale ah intaan dib ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa fadlan subscribe inaad noo saartiin, like noo saartiin. Aadaan umahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo.